Arrinkan ha laga digtoonaado. Qofka noocaa qof kastaba hafalowda ha kala noqdo. Ha waayo aakhiradiina u tudha. Diintu kaftan ma gasho, diintu waa lama taabtaa, waa halkii ugu sarreysay qofka qiyamkiisii wey. Wixii yaraaye hoose soomaalinimadii reerihii laisku erinayay waa laisla soo dhaaf. Diinta islaamku waa lama taabtaan, yaanay ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan idinka noqon. Ha berrina waxaa laydin xayeysiin doonaa khaniis iyo balaayo iyo wax walbaa laydin horkeenaya. Hadda waa laydinku dayaya. Yaan la dhegaysanin naagta, meel walbana blockaas ha laga saaro. Doonta laba garbood u weyn naagta ha la babiyo, meesha lagu arkaba doqonta dhuusada weyn ha loo qoro. Awalba dhiman dhiman bay ahayd naagta, dusuuta ku xaaraysay bay ahayd oo waxa biniaadamka ma cunaa. Waxaan u malaynayaaba naagta inaanay diinba haysan oo kaniisadahan iyo meelahan waxaan iyaan u malaynaya.
Horta Cabdiraxmaan, anigu maba aaminsaniba Istaahil, Ilaahay dembigeeda ha iga dhaafay, inay diin haysato, sababtoo ay tahay qof muslima makhaayad kasta yur waa la wada joogaa. Cabdiraxmaan, makhaayad kasta intaad iska tagti miyaad cunto cuntaa caddaana?
May.
Ayagoo doofaarkii iyo khansiirkii wax kasta isku dhex gadaya. Dee waa xaqiiqada runta in laga hadlo. Waa naagta dhahaysay Aldigan chickenkiisaan cunayaayo, Turkishta iyo Carabta ma cunayo chickenkooda. Diinta haysata maxay tahay? Xaaraan iyo xalaalba maayadaa kala taqaanaa. Marka maxaa ula yaabaysaan maanta hadday dhahda gaalan advertise garaynaya? Shalayba waayadii dhahaysay kaniisadaan aadaya. Ani kole life ay gabadhaa leedahay weli intaasay TikToka joogtahay, tii daawata ma ihi. Jarjarkeedoo meelaha ordaya un baan arkaa. Dadka xaraabo inay tahay oo funny ay tahay oo qosol. Calaykum salaam. Idinka horaaliya daqiiqad. Dadka u arka inay xaraabo tahay oo funny tahay, anu waaba la yaabaaba. Waayo marbay sanbac sanbac isaga dhigaysaa, marbay doqon isaga dhigaysaa, marbay fariid isaga dhigaysaa, ayaga unbay ku ciyaaraysaa. Ayaguna ayaday waxay u qabaan bahalkii inay tahay. Laakiin anigu shakhsiyan maba aaminsani gabadhaas. Waxaan aaminsanahay dadka diinta ka fog inay tahay. Ilaahay soo hadeeye, bil Ramadaan baa la gelayaa. Waayo qof yiri Chinese baan tegaya oo cuntaan ka cunaya, Germany makhaayadahoodan tegaya, cuntaan ka cunaya, oo walaal xalaal kuuma ahane, maxaa iga galay bay ku leedahay. Haye, marka Istaahil waa fogaatay, Ilaahay soo cesho. Kole anigu dadka daawanaya uun dembigooda ayagaa garbaha ku haystay. Waa idinka baxa.
Horta naagtani waa tii diinta ka baxday. Naagtan garbaha weyn lee doqonta ah ee dhiman dhimanka ah waa tii hadda diinta ka baxday. Horta inay diinta cayday madogeyd baan malaynayaa.
Ma ogeyn goormay diintana cayda bisinkee.
Waa tii diinta cayday. Qofku
Dee Cabdiraxmaan, anigu lifekeeda kuma xini, videoda lasoo jarjaro un baan arkaa, wallahi kama warhayo.
Dee anigoo fiidiyoyadaasaan arkay, waa diinta, waa tii cayday. Meel ay ku toobad keentay oo toobadda loogu qabtayna maynaan arag. Marka naagtan waa sidaasay gaal ku tahayba, dee waa gaalada wey. Ha, qofkan waa gaal. Naagtani laba cali isma weydiinaysa, sababtoo ah dee iyadaaba iyadoo diinta cayday meel ay ku toobad keentayna maynaan ogeyn. Intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyaana markhaati ahayd inay diinta cayday. Codod layfafkeedii layfkiina waa duubay iyadoo diinta caayaysa. War dadkiina meesha saaran miyaydaan ogeyn maalinta diinta cayday?
Maya, waan ogaan Cabdiraxmaan, waan ogaan jarkeedan arkay.
Ani waa arkay.
2 cisho weeye. Maalin waa maalintii ugu horreysay uu rashka guriga ka soo saaray ay tiri diinta waan ka baxay. Maalintan de videogiina wax kasta gabadhan ku hadashay caddaynteedii miidiyuhu yaalaa, moogtihiin. Ma habeena qofay diinta ma aqaan reer commenti oo dhan inay ahayd mise hal qofay ahayd, waxbay diintiisa cayday, dabadeedna waa tii miidiyaha wareegaysay. Gabadhan xaalado badan bay soo martay, laakiin anuu heerkaasoo dhan Soomaaliya gaadhsiisay. Waxaana leeyahay Cabdiraxmaan, maxkamadda iyo dhammaan dadkana daawanayo, Ilaahay dadkaasuu weydiinaya, because iyagaa waxaan gaadhsiiyey. Xitaa lacagtan ay cuntada xaaraanta ku cunaysa da idinkaa siiya. Ilaahay idinku idi weydiinaya. Soomaaliya, qof waalan oo heliyeysanaya hadduu idin yimaado, mid ridoobay hadduu idin yimaado, mid wadadii ka luntay hadduu idin yimaado, intaba idinkaa waalaya oo qaadqaadaya oo dhigaya oo fadhiisinaya. Mar hore ay wadada ku toosi lahayd, gaal iyo mislaan mid ay soo geli lahayd. Habeen iyo maalin iyadoo inagu hor macsiyaysanayso nin jiidanayo ayaad arkaysaan. Haddana wiyukaanu kii way uun baa tihiin, waad hortaagantihiinu. Dee idinka wayaan barnaamijku. Wallaahi ibtilada dhan waa Soomaalida wey. Walaalay, another level baa tahay, isku kiisma yihiin. Wixii horey aanu kugu dhaqaana waad ka baxday. Xuquuqda diinta islaamka kuma jirtid, walaaltinimadii islaamnimada kuma jirtid, waxba kuma jirtid. Anfareen haddaad tidhaahdaan daawashadeeda wixii ugu dhanba faraha aad ka qaadaan, way hagaagi lahayd gabadhaasi. Labada af gaal iyo af muslimidunbaa loogu iman lahaa, laakiin ma samaynaysaan, ma samaynaysaan. Soomaaliya lacagta xaaraanta ku cunaysa idinkaa siinaya, idinkaa daawanaya, idinkaa buunbuunaya, idinkaa shaashada u saaran, idinkaa wax walba samaynaya. Haye.
Horaad noogu keenteen dad another level ah oo aad media wareejinayseen. Marka wax kasta Soomaaliya idinkaa u sababa. Welibana gabadhani sawir xun waxay ka bixinaysaa haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ee islaamka ah ee diinta islaamka ku dhaqma ee adaabtii asluubta leh ayay sawir xun gabadhani ka bixinaysaa, iyadoo qaawan oo boorso jiidanaysa markay tagto maqaaxiyaha ama rastaroonada ee ummadaha kale leeyihiin ee bilaadiintii ay leeyihiin ee cunto ka cunto. Dad Soomaali oo dhan saasaa loo arkaya. Waxaasoo dhanna idinkaa u sababa Soomaaliya. Soomaaliya sidan ha laysku dhaamo, diinta islaamka sidan u dhaama, magaca soomaalinimada sidan u dhaama. Qofka markaad aragtaan inuu qofkani nuuc kale yahay, waa inaad qofkan ka shaqaysaan siduu usoo laaban lahaa. Imaa inaad haddaad ku sabood garaysaan ood qurunku walaaqan ee aad ku dhinac istaagtaan, dee xadhkuu goosanaya. Waa sida gabadhan oo kale. Gabadhan xadhkay goosatay, way fogaatay gabadhani. Anigu video waxa iga hor yimiday ninkuu leeyahay waynu kala dhammaanay oo waynu isfurnay, wixii oo dhani waynoo kala dhammaadeen ay leedahay. Aniga dalqad iyo waxaas waxba igama khuseeyaan ay leedahay, wax iga galay ma jirtay ku tiri, oo cad oo taagan oo videogu wareegayo miidiyaha yaallo. Marka wax kasta idinkaa u sababa Soomaaliya, ha nawaalin anaga.
Hadan iigu jirta.
Waxaan doqontay dhuusada weyn leh, labada daanu weyn, haa, ee garbaha waaweyn leh. Dad waxay keentay qolkii gaala ah.
Ah, dee Abgaalku ha qabteen walaalo marka.
Ah, waxaa markaa dadka u tegaya ee qofkan dhiman dhimankaa dhegaysanaya ayaa qaladan, waayo waxaan wey naagta waa naag iimaan la wey. Ciddii biisa u iibisay shuwaarma iska raacaysa, xataa kaniisada ha ahaatee.
Horta istaahil way akhlaaq xuntaa, ma fahantay? Mida xigto, naagtan dadka ka waalay, falowda ha lagala laabto, ma fahanta? Hana la rabood gareeyo. Mida xigto, qof dhehaysa digsiyaan ku kaadiye, akhlaaq xumo meeshay ka gaarta fiir adi. Iyadoo nin ayna qabin oo xalaasheeda ahayn la joogtay, iyadoo dhehaysa qamraan gadanaa, waxaa sameynaa laga celcelinaya. War naagtan Sacuudigay nolosha uga soo dhacday ayaa horena iyadoo leef ku jirto oo joorarigeeda ay jafjafayso baa barshinta hoosteeda waxaa kasoo baxay shiishada gacanta lagu qaata, ma aragtay, baa kasoo baxday. Markaasay dadka faar faar faaray dheheen. Markaasay waxay samaysay, mataqaanaa, barshintii inta ku qabatay ee meel la saartay, ma fahantay? Marka fiideoga soo duwaya, dadku way duubeen, TikTokaa laga dhex helaa. Marka naagta naagta qajaamada waa, ma fahanta? Naagta mida kale Etoobiyaanad inay taa umaleynaa, waayo wadanka Oromaa joogto af Soomaaliga barato, ma fahantay? Dowladii dhexe ilaa hadda Oromo soo galaysa wadankaa joogto oo af Soomaaliga si fiican u taqaano, ma fahanta? Oo Xamar degan abka ab. Marka waxaan waa Oromo, ma fahanta? Soo Abgaalna ma aha qashinka hereed. Fuustada ayaa nagula soo riixa naagtan, shakiyaan ka qabaa aniga, ma fahante? Marka hala jafo, raboodna hala siiyo.
Dhiibay gabadha Abgaalo Daa'uud walaal nasabiyada ka saarin.
Abgaal maaha. Fuustada ha igu soo riixin.
Abookadeeda la yaqaanaa. Abookadeeda Gaaladu ma wasakh bay noqotaa?
Fuustada ha igu soo riixin.
Naagtan waaba Waaba nadiif.
Waa wasakhad wey, haa. Haa, oo waxaa xataa doofaarka ay cuntaa. Qof muslima ma dusuud buu ku xaaraa?
Dhici karaa Ilaahayna xanuun naguma keeno, ayadana Ilaahay kuma keeno xanuun. Laakiin walal macan, qof la yidhi istijood, nadaafad lagu amray, maxaa u keenaya inuu intuu baaquli ku kaasho halkaa dhigo, halkaa seexdo? Walaal macan, dee marka saacadahaas anuu dumarka Soomaalida waxaa nacaa markii excuse wax ka raajaan.
Waa xanuun bay keenaya.
Xanuunkan Xanuunkan 12-ka xabe ee hambeegarka lagu cunayayo.
Excuse ma galo.
12-ka hambeegar ba intay galka ka saartaaba isaga dhigaysaa maxkamadda.
Laakiin dusuudda lagu xaarayo.
Waa xanuun, xanuun jira weeyaan. Bal soo qaba dad kale oo garanaya jire.
Xanuun ma laha way iimaanlaada Way iimaanlaada. Balaayada garbaha waaweyn way iimaanlaada, dhiman dhimanka balaayada. Qofkii daawadaana isaga dembi ku jira, sababtoo ah iminka calan waxaa cas qofkan mariyey waa naag gaalada oo reer waqooyiya oo Maraykanka joogta wey. Diyaarad bay u dirtaa. Diyaaradda waxay ku iibsanaysaa 13 xabo oo hambeegar ama 13 xabo oo biisa ah. Ilaa waxaa iimaan kale ee caqliga ka baahsana. Ha gebigeedaba waxa ku jiraba waxaan ka yaabanahay biisadan iyo chickenkan iyo hambeegarkan horeba uma arki jirin baa la siri. Intay orodo uunbaabay hambeegar dhex fadhiisanaysaa, ii soo dhiiba, ku soo dartiintiin macal bay leedahay. Wixii oo dhan baa bac loogu guraya. Kadibna guriga markay tagto taasoo dusuudii oo dhan bay xaar ka buuxinaysaa. Waa waxaa dhiman dhimankaa ay leedahay. Ha ee iimaanka Ilaahay ka qaaday, ee Ilaahay iimaanka kama qaadin, ee albaabo kala yaa furana. Markaa dadkan daawanaya idinkuna dembi baad ku leedihi. Share out bay u sameynaysaa dadka gaaladay, share out u sameynaysaa. Ha waayo iminka wiil baa wuxuu ku yidhi gabadhan gaalada maska tuuraysa libaxanaad hadda kuu diraya, ma tuuraya bay tiri. Ka warraba Soo markaa gaalnimo toos oy faafinaysa maa? Naagtan waa gaal weeye dee, muslim maaha.
Intaba shilimaadkaasaa uga qiimo badan, Cabdiraxmaano.
Ha.
Akhlaaq lahaan leed xitaa caadi bay ahaan leed. Tan xitaa gaal laguma tilmaami karo, waa xayawaan.
Ha, markaa dadka noocaana dadka daawanaya ee dembi weyn baad iyaad ku leedihi idinkuna. Qof kastaa flowda ha kala noqdo, waayo qofka dadkan haddii ay diinta islaamku, diintu way naga wada dhexaysa, qof kastoo islaama waajib baa ka saaran inuu diintiisa ilaashado. Qofkii ku garab siiyana iyaduu la dembi noqonaya. Diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo nabigeeniya ayaa loo soo dhibaatay oo dhiiggiisa lagu daadiyey. Bal hadeega intaasoo asxaabi baa lagu dilay. Diintu halkan iskama iman. Qof kastoo islaama diinta waajib baa ka saaray inuu ilaaliyo. Diintu waa laba taabtaan, waa caqiidadeena, waa xaggii ugu sarreysa wey. Wax lagu kaftami kara maaha diinta islaamku. Naag inta Allah subxaana Nebi Maxamed maanta qof aan aaminsanayn, qof halkaa inoo keenaya, qof aan Alla aaminsanayn, qofka inoo keenaya ee ummaddii soo dhex dhigaya, dee waxa weye waa qof ujeedooyin kala faafinaya wey. Ha, dhinaca looga soo wada jeesto wada dee waxa weeye dad islaamo saxa aynu nahay.
Sheetaba mayadaa garanaysa, gaajun baa ugu daran, gaajadana ma xamili karto, xanuun baana haya gabadhan.
Libax baan ku doorsanaya qofkay leedahay sidaasi waa qofkii gaalka ahaa wey.
Cabdiraxmaan oo hayna wereerin, shimbirba shimbirkiisuu la raacaa, gaalku gaalku difaaca, muslimna muslim buu difaacaa. Naag makhaayadihii kirishtanka tegayso cuntada ka cunaysay baa waxaa leediin gaal bay kasoo horjeedaa, soo ayada la cuntaynayso cuntada cunaysa hariyo habeen. Iyo qoftan waa horay fogaatay, Ilaahay baa hidaayadda haya, Ilaahay ayaa soo hadeeyay, laakiin dadkan daawada oo taageerayaasha oo ah ayaga unbaa dembigooda qiyaamaha lasoo taagaya. Dadka diinta caaya ee naagta wadata hadday u tagaan oo shashada u garaacaan oo u sacbatumaan, dee ayaga u taala, ayaga naftirkoodaana gaalo kala ah.
Hadday xanuunsan tahay, waddan bay Germany bay joogtahay. Germany waa there's a special doctors. Miyay xanuunsan tahay? Ma dhakhtar la geeyo?
Badaa lagu muday hormones.
Cirbada lagu muday maxay tahay?
Cuntooyin badan ay cunayso, ma fahantay?
Maxkamadda islaanta lafeeda ka shekeeniyo tan lafeeda
Wax irbada lagu bedel gabadha waa caafimaad qabta, qof caafimaad qaba.
tan lafeeda ka Nooc macnaa dadka isgaa waa kuda macnaha haddaad aragto ruux lagu soo dhigo oo ruux u heeliyo, wal diinu islaam asaga ku dhex jira.
Hor.
Wallaahi asaga ku dhex jira, wallaahi beetan diintana kaftan ma gasho. Macnaha markaad leedahay libaax ruux ku doonaa diin oo cod lagu shidaay, haddana kusii raacayso, aad kusii taageerayso, maxaa tahay walaasha macaan?
Waay.
Dee horta gabadhani qof xanuunsanaya maaha, laakiin dadka ku xidhan ee followerska u ah iyo dadka daawada ayaa 100% xanuunsan sida caadiga ah. Gabadhani gabadh xanuunsan maaha. Gabadhani hore bay dadka daawanaya diintooda u cayday. Hore ayay dadka cayda, magarasa dadka daawada ay cayday oo waxay doonto ku jiray. Marka taa laga yimaado, maalmo dhexday ahayd dad Soomaalida dadka daawadaa way ku yara kaceen gabadhan. Intay diinta caydaa lagu yara kacay, la diinta cayday, waxan ay samaysay. Ayadoo ololaheed lagu jiro baa washamsi baa lagu yiri ha lagu qaado washamsi. Iyadoo ku socota baa hal mar midka iyada qaba kala dhaha waa qabaa, ma hadda ma qaba, I think, I don't know, ninkan dee jimcada u taga kaasaa fil usoo dejiyey. Habeenba waxaa lanaga gaday, waa isleerayaan, Allah iga bax qolka bay leedahay, bax iga bax, foosto gabalaa tahay, waad qajaweyn tahay. Gebigeeniba dadkii washamsidaayeba foosto gabalaa tahay iyo waad qajaweyn tahay iyo waxaana lagu jeedinayo. Horta dadka daawada ee qof dadka followeriska u ah waa dad noocaasa, gebigoogaba intaas lagu jeedin karaa. Ma garateen? Qoftani qof Ilaahay taqaanana maha, diinna taqaanana maha. Wa rabbu kacba, Ilaahay baa ku dhaartay inaanay diinna aqoon, Ilaahayna aqoon baa kuri. Wax allaale waxay ka baqataana ma jirto. Dareenkeyga iyo qooqow bartuu dhigaba ayay joogtaa. Kan isaguna fiidyo lasoo duuba ee la waan qabaanaa waa iyada la mid, kaba sii liita, iyadu kasii liitaa. Kaasina waa laba bahaahin oo natina. Labadaa bahaahina natinkaa dad baa intay flower siiyeen daawada wax ka dhigay bay ummadda hor keeneen. Marka Soomaaliya dadka caynkaasee natinka idinka inta dadka hor keenteen, bal hadda ku dhufta intee qofaa follow garaysan? 200,000 iyo 190,000, ma dad yarba? Dad yar miyaa tahay? Xataa shakhsiyad ma laga soo qaadi karaa? Waa dad aad u fara badan. Marka walaalayaal, Iyadana dadkan la odhan way xanuunsanaysaa, wuu xanuunsanayaa, waa kan, waa kan, waxaana u gaftay, waxaana u gaftay. War dadka follow garanaya, haddaad diinta aad difaacaysaan ood leedahay qofta diintaan ka difaacaynaana, followga intaad kala noqotaan, washamsi intaad ku qaadaan, dadka noocan ah soo dhisina aabito.
Inanta yar dee waad ku dheeraatay basko, mad ka baxdid walaal, annagaa jiidaynay.
Inaadeer, inanta inan yar ha dhihina. Qofkan 40 jirkaa ee caqligeedii iyo maankeedii qabtaa, sababaad ugu doodaana ma jirto. Sababad tirahda waa inan yarna ma jirto. Maadaan naga dhaadhicinaysa waa inan yar.
Baby sister walaal.